Odayaal iyo waxgarad ku abtirsada mid ka mid ah beelaha dega gobolkan Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan ayaa si cad uga soo horjeestay hanaanka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo usoo magacaabay golihiisa wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle 20-kii bishan. Waxaana ay sheegeen inaan cadaalad lagu salaynin magacaabista wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana sheegay inaysan aqoonsan doonin.
Shirkan jaraa'id oo aan isugu nimid maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinta ka dhacday magaalada Jowhar oo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi oo uu sameeyey, oo arrintaa uu sameeyey oo aad iyo aad aan uga xumaanay. Waxa uu meesha ku sameeyey ma aqoonsanayno, mana arki, mana yeelayno. Arrintaasaan kasoo horjeednaa. Waxaanu codsanaynaa arrintaa cid kasta oo reer Hiiraan ah ama reer Jowhar ah inaysan aqbalin, ay diidaan.
Waxaan ka soo horjeednaa annagoo ah beesha reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle, khaasatan beesha Cali Madaxweyne, khaasatan beesha Cagaweyne Barre, ku magac dheer Faarax Cagaweyne. Annagoo ah waxa uu dhoodhoobay Cali Cabdulaahi Cosoble waan ka soo horjeednaa, waan qaadacnay. Xaqdarrana asagaa lagu dhisay, xaqdarrana hadduu maamulay waanan cambaaraynaynaa. Waxyaabaha aan ka tabanaynaa waxay tahay wasiirada uu dhisay oo musuq maasuq ah, dadka xaqa u lahayna uunan siin, dad uu lacag ka qaatayna uu u magacaabay. Asaga ayaa xaq darro ku soo galay, haddana xaqdarradiiyuu maamulayaa. Waxaan uga soo horjeednaa, mana aqoonsan doono haddaan nahay beesha Cagaweyne Barre. Laga bilaabo saacaddan waxaan ka mid nahay dadka ummadda ka soo horjeeda Cali Cabdullaahi Cosoble.
Shirkaynanu maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinta ka dhacday maalintii daraatahayd, arrinta Jowhar ka dhacday oo madaxweyne ku-sheega Hirshabeelle ee uu sameeyey ee musuq maasuqa ku saabsan. Arrintaas waxaan caddaynaynaa, markii horena kow waxaa la yidhi hal booliyuhu nirig xalaala ma dhasho. Maantana waxaan caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka degan labada gobol, Jowhar, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, dadka degan inuu yahay isku dire dulmilow, muxuu ahay waxa uu meesha ku wadana xaqdarro iyo musuq maasuq aabbahood inay yihiin. Annagoo ah reer Hiiraan, khaasatun beesha Xawaadle Cagaweyne Barre, waxaan caddaynaynaa waxa ka dhacay inaysan anaan aqoonsanayn, inaysanna qusaysin, inaysanna qusayn. Waxa lagu dhisay Jowharna ay baadil yihiin, wax kalsooniya iyo wada shaqaynahoo naga dhexeeyana aysan jirin.
Waxaan ka soo horjeednaa oon isaga nimid arrimaha uu Cali Cabdulaahi Cosoble uu sameeyey, arrintaas oo markii horena labada gobol qusaysay, maanta laakiin anan qusayn oonan usan ku mateli karin arrimaha uu sameeyey, uusan ku mateli karin labada gobol ee Hirshabeelle. 53 wasiir loo soo dhisay ismaamulka Hirshabeelle, dowladda dhexe aysan lahayn 50 iyo xaggey maamulayaan horta? 53 wasiir xaggey maamulayaan? Taasaa su-aal ah. Dowladdii dhexaan 53 lahayn, dowladdii Hirshabeelle in loo sameeyo xaqdarada waxaad ka arkaysaan 53 wasiir ninka sameeyey inuu baadil walaaqanayo yaad arkaysaan. Waxaa mahad Ilaahay ah inay dowlad wanaagsan inay ka dhalatay dalka Soomaaliya. Ilaahay idankiis iyadaan ka sugaynaa horta xaqa inay qaybiso. Annaguna waxaan ka soo horjeednaa, annagoo reer Hiiraan ah oo Xawaadle ah oo Cali Madaxweyne ah oo gaar ahaan Faarax Cagaweyne ah, baadilka oo walaaqayo rag buu kula saaxiibay wasiiradii. Hal beeloo saddex wasiir la siiya xaggee lagu arkay? Wuxuu walaaqayo waan ka soo horjeednaa, ma aqbalayno, kuma kalsoonin, ma yeelayno, ma soco doonto. Dowlad cadaalada markay wax maamusho oo cadaalad wax loo maamulo, anaa madax noqonaya ama aniga madaxnimada hala siiya ma aha. Qofka xuquuqdeeda haddii la siiyo, shacabkaba ha noqdo oo u arko inay meesha cadaaladu taal, qof kastaa wuu qancaya. Annagu beel ahaan xibin u calaacali mayno cadaalad darrada reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle lagu hayo.
Ka calacalaynaa moogiy, kama cabanayno. Annagaa gaar wax u wayno, cid walba inaysan wax ka helayno, wasiiradu dadka kala gaarin waan ognahay, laakiin cadaalad darrada guud ahaan nala ku ayaan ka cabanaynaa.
Cali Cabdulaahi Shablow, anigu talaa waxaan kuleeyahay iscasil, hadday kula simantahay iscasil.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, TV-ga caalamiga Somal News, Beledweyn.